Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn golaha wasiirada Israa'iil oo ku kala dareeray shir ay lahaayeen kadib markii lasoo dhex dhigay aqoonsiga ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu siiyey Somaliland, kaas oo dood adag abuuray. Dowladda federaalka oo hawada Soomaaliya ka celisay diyaarad kaargo'a oo u kiraysnayd waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta, maadaama uu horay Muqdisho ay arrintani go'aamo uga soo saadhay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay go'aansatay duulaan cad oo ka dhanaha Somaliland, isagoo ugu baaqay shacabka inay u diyaargaroobaan sidii ay isku difaaci lahaayeen. Magaalada Laascaanood oo lagu soo dhoweeyey ciidankii Danab ee dowladda Soomaaliya u joogay deegaanada Puntland si ay qayb uga noqdaan difaaca midnimada dalka, iyo dowladda Maraykanka oo beenisay in ay digniino dhinaca amniga ka bixisay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waqooyi bari Soomaaliya, iyo dowladda Soomaaliya oo si kulul uga jawaabtay diidmada Axmed Madoobe iyo Siciidani ay ka muujiyeen go'aamadii dowladdu ay ku baabi'isay heshiisyadii ay kula jidhay waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo dowladdu ay sheegtay inay xididada u siibayso jaajuuska Imaaraadka ee ku haray gudaha dalka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdaee diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aynu ku bilownay, golaha wasiirada Israa'il ayaa ku kala qaybsamay go'aankii ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu aqoonsiga ku siiyey Somaliland 26-ka bishii Desembar sannadkii aynu ka soo gudubnay ee 2025, kadib markii arrintani looga dooday kulan ay lahaayeen golaha wasiirada ee Yahuudda. Go'aanka aqoonsiga Somaliland ka hor intaanu ku dhawaaqin ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu lama soo marsiinin golaha wasiirada, taasoo keentay kala qaybsanaan iyo in dhinacyada qaar ay ku tilmaameen mowqif ay ku fududaatay Israa'iil kalena kulantay wejigabax iyo fadeexad. Markii golaha wasiiradu ay bilaabeen ka doodista aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland oo loo garanayo gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, hase ahaatee iyadu ku dooda inay tahay waddan madax bannaan, ayaa xubno ka tirsan golaha wasiiradu waxa ay diidmo ka muujiyeen aqoonsigani oo ay ku tilmaameen mid aan laga yeelan wadatashi guud, caqabado waaweynna u soo jiidayaha Israa'iil. Xubnaha qaar ayaa ku tilmaamay go'aan qaadashadani mid aan aad looga baaraandegin, qariiska tuurnimona ku sifowday, maadaama ay tilmaameen in xitaa waddamadii ugu dhowaa Israa'il ay la safteen dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadu ku doodaysaha in gobolka ay aqoonsatay Israa'iil uu hoos tago waddankeeda. Mid ka mid a xubnaha kulanka joogay ayaa la soo baxay qariiradda Israa'iil ay u aqoonsatay Somaliland, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay mid waxba kama jiraana oo inta badan ay gacanta ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya marka loo eego sida ay ku doodayaan madaxda Hargeysa. Isagoo fartaa ku fiiqaya qariiradda, waxa uu si toosa u abbaaray gobollada Sool iyo Sanaag oo uu sheegay inuu ka taliyo maamulka waqooyi bari Soomaaliya oo ah dowlad goboleed xubin ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka sidoo kale gobolka Awdal oo isaguna darafka kale xiga ee galbeedka.
Aanay xukunada Somaliland si dhammaystiran uga shaqaynaynin, sida uu hadalka u dhigay mudanahaasi. Waxaana uu tilmaamay in Somalilandta ay aqoonsatay Israa'iil ay tahay meel yar oo kooban marka la eego xaduudihii ay iyagu ku doodayeen oo ahaa kuwii Israa'iil ay u aqoonsatay sannadkii 1960-kii markii ay xornimada ka qaateen Ingiriiska, ka hor intii aanay la midoobin koonfurta dhowr beri kadib. Mucaaridka Israa'iil ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in qariska tuurnimadiisu ay fadeexad diblomaasiyadeed u soo jiiday Israa'il, islamarkaana ay u ekaatay mid dhinaca diblomaasiyadda uga liidataha Soomaaliya oo ah waddan burbursan, dagaalo sokeeyana ku jiray dhowr iyo 30-kii sane ee lasoo dhaafay, marka la eego mowqifka midka ah ee caalamku uu ku taageeray madax bannaanida Soomaaliya. Waxay sheegeen in dalalkii ay xidhiirka dhow la lahayd Israa'il oo ay ka mid ahaayeen Maraykanka, Hindiya iyo Asarbijaan ay si cad u taageereen madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, taasoo muujinaysaha in go'aanka Israa'iil uu ahaa mid aan laga fiirsan oo si weyn loogu degdegay. Hogaamiyaha mucaaridka Israa'iil Yair Lapid ayaa ku tilmaamay aqoonsiga inuu ahaa mid sharci darro ah oo uu sheegay in ujeeddada ka dambaysa ay tahay si uu Netanyahu iskaga jeediya fashilka gudaha Israa'iil ka taagan, laguna mashquulo arrin aysan dan ugu jirin Yahuudda xilli ay la daaladhacayaan go'doonka ay kaga jiraan dunida ee ka dhashay qaabka loo maareeyey dagaalka magaalada Gaza. Sidoo kale waxay sheegeen mucaaridku iyo xubno ka tirsan wasiiradu in arrintani ay si weyn hoos ugu dhigtay rajadii laga qabay barnaamijka Maraykanku uu diyaariyey ee Abraham Accord, kaasoo la doonayay in xiriir wanaagsan loogu sameeyo dalalka Islaamka iyo Israa'il si xaaladda go'doonka ah looga saaro Talaabiib. Maadaama oo dunida Islaamku ay go'aan mid aha ku taageertay madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, si weynna u cambaaraysay mowqifka Israa'iil ay ku kala goysay waddanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo xubin ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka iyo Jaamacadda Carabta, marka laga soo tago waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta oo sannadihii dambe isku bedelay jaajuus Bariga Dhexe uga shaqeeyaha Israa'il, in hadda dalalkii kale aanay suuragal ahayn in lagu qanciyo barnaamijka Abraham Accord. Sidoo kale waxay sheegeen in xaaladani ay keeni karta burbur toos ah oo ku yimaada Ibraahimiyada, maadaama uu hadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ah awoodda dalalka Islaamka ee dhinaca dhaqaalaha ay hoggaanka u dhifatay dagaal diblomaasiyadeed oo looga hortegayo aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland 26-ka bishii 12aad 2000. Waa hagaag, halkaad inagala socotaan waa muuqaalbaahiyaha Garaad TV. Dowladda Soomaaliya ayaa hawada dalka waxay ka celisay diyaarad kaargo ah oo ay leedahay shirikadda diyaaradaha Etoobiya Airline, taasoo la sheegay inay u kiraysnayd dowladda Imaaraadka Carabta si ay magaalada Muqdisho uga daadgurayso ciidamo iyo shaqaale ka jooga waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Sida aynu ka soo xigannay ilo ku dhow dowladda, diyaaradani u kiraysnay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si toos ah looga celiyey hawada dalka kadib amar ay siisay dowladda federaalka, taasoo u muuqata in xukuumadda Muqdisho ay adeegsanayso xilligani awoodaheeda dastuuriga, maadaama horey dowladdu ay go'aamo uga soo saadhay diyaaradaha milatariga iyo kuwa kaargooga ee sida qaaska ah u soo gelaya hawada Soomaaliya kana imaanaya Imaaraadka Carabta, ka gadaal eedaymo loo soo jeediyey Abu Dhabi. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xiriir toos ah la soo samaysay dhiggeeda Soomaaliya markii diyaaraddaasi laga celiyey hawada dalka, taasoo keentay markii dambe in dowladdu ay ogolaato in diyaaradahaasi kaargooga ay magaalada Muqdisho ka daadgureeyaan ciidamo iyo shaqaale kale oo ka joogay Imaaraadka Carabta, inkastoo dowladdu ay diiday in qalab milatari laga qaado gudaha magaalada Muqdisho, taasoo xiisad ka abuurtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Xiisad la xidhiidha arrintani ayaa ka taagan ayriboorka Aadan Cadde ka gadaal markii saddex diyaaradood oo xamuul ah oo ay leedahay sharikadda Etoobiya Airline, kuwaasoo ah kuwa xamuulka qaada ee Boeing oo doonayay inay dalka ka qaadaan ciidamo iyo shaqaale diblomaasiyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta oo ay kala furteen xilligani magaalada Muqdisho is-hor istaag lagu sameeyey. Dowladda Soomaaliya waxay ogolaatay in dadka oo kaliya laga qaadi karo magaalada Muqdisho, balse si adag waxay u diiday in wax qalab ama gaadiid ah laga raro dalka sababo la xidhiidha baaritaano amni oo dheeri ah iyo xiisadda siyaasadeed ee sii xoogaysanaysa una dhaxaysa Muqdisho iyo Imaaraadka. Dowladdu waxay ku adkaysanaysaa inaan wax qalab milatari ama agab kale laga qaadi karin dalka ilaa baaritaano dhammaystiran lagu sameeyo, xilli Itoobiya ay codsatay in wakhti kooban oo wadatashiya la sameeyo si go'aan kama dambays ah looga qaato, iyadoo hadda diyaaradaha kaargooga ee u kiraysan Imaaraadka Carabta oo ay leedahay shirikadda Etoobiya Airline ay ku xayiran yihiin magaalada Muqdisho, maadaama oo dowladdu ay u ogolaatay inay dalka soo galaan si ay u qaadaan diblomaasiyiin iyo ciidamo Imaaraad ah oo jooga caasimadda. Dowladda ayaa horay u ogolaatay in ugu yaraan 10 duulimaad Imaaraadka Carabtu gudaha Soomaaliya kaga daadguraysto shaqaalihiisa iyo ciidamada ka joogay, balse waxaa loo baahan yahay duulimaadyo dheeraada. Dowladda ayaa diiday in diyaaradaha Imaaraadku ay dalka ku soo laabtaan, balse Imaaraadka ayaa Itoobiya ka dalbaday in saddexdani loo ogolaaday la siiyo oo ay u daadgurayso shirikadda Etoobiya Airline, taasoo dhaqaale xoogan kaga kiraysan dowladda Imaaraadka Carabta una daadguraynaysa shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta ka jooga magaalada Muqdisho, iyadoo hadda xaaladdu ay u muuqato in labada dal ay toos u kala dhammaadeen, xilli Imaaraadku uu ka guuraya sidoo kale Puntland iyo Jubbaland oo horay joogitaan uu ugu lahaa, hase yeeshee uu muujiyey inaanu ka baxaynin Berbera. Dhinaca kale, dowladda Imaaraadka Carabtu waxay u muuqataa inay u hoggaansantay go'aamadii ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee dalka hawadiisa looga mamnuucay diyaaradaha kaargooga iyo kuwa milatariga ee Imaaraadka Carabta. Diyaarad xamuul ah oo nuuceedu uu ahaa Boeing oo ka duushay garoonka caalamiga ah ee Alcayn ee waddanka Imaaraadka Carabta ayaa ka degtay garoonka diyaaradaha Banqaazi ee dalka Liibiya. Diyaaraddu waxay si dhammaystiran iskaga ilaalisay ugana fogaatay inay isticmaasho hawada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ay horay u mari jidhay. Tani waa duulimaadkii ugu horreeyey ee toos ah ee marin cusub ka imaanaya Imaaraadka Carabtuna uu ku tegayo dalka Liibiya, iyada oo iskaga caradhay hawada dalalka Soomaaliya, Sacuudiga iyo Masar, maadaama ay kasoo horjeedaan dhaqdhaqaaqyada Imaaraadku uu xilligani ku duminayo dalalka Islaamka. Waa tahay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo kulan heer sare ah la yeeshay hoggaanka sare ee saddexda xisbi, Wadani, Kaah iyo Kulmiye, iyo golihiisa wasiirada ayaa waxa uu kala hadlay xaaladda guud ee Somaliland iyo xiisadaha siyaasadeed ee kasoo cusboonaaday gobolka Geeska Afrika, kuwaasoo saameyn toos ah ku leh Somaliland kadib aqoonsigii ay ka heleen dhinaca Israa'iil dabayaaqada sanadkii hore. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana si cad ula wadaagay saddexda xisbi iyo golaha wasiirada in dowladda federaalka ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho ay qaadatay go'aan dagaal iyo duulaan ay ku tirtirayso jiritaanka Somaliland kadib aqoonsigii ay ka heleen Israel. Waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya arrintani ay u kaashanaysa xulifadeeda, isagoo ugu baaqay shacabka Somaliland inay u diyaargaroobaan sidii ay u difaacan lahaayeen jiritaankooda iyo madax bannaanidooda. Kulanka oo ahaa mid ka turjumaya mas-uuliyad wadareed qaran ayaa madaxweynuhu waxa uu sheegay in ujeeddadiisu ay tahay wadatashi.
Iyo isxog waraysi ku aadan marxaladda cusub ee ay gashay Somaliland kadib aqoonsigii ay siisay Israa'iil. Kulanka ayaa si qoto dheer loogu lafaguray xaaladda guud ee siyaasadeed, tan amni, gaar ahaana danaheeda kala duwan ee ka dhashay aqoonsigii Israa'iil iyo cadaawadda dagaalka tooska ah ee ay dowladda Soomaaliya iyo xulifadeedu ku soo qaadeen jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland, sida lagu sheegay war-saxaafadeed laga soo saaray kulanka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo hadlayay waxa uu sheegay in markii uu xafiiska yimid uu dalalka caalamka warqada u wada diray, dalalkaasna ay ka mid ahaayeen Turkiga, Masar iyo Sacuudi Carabiya, oo haatan horboodaya dadaalada la doonayo in lagu burburiyo aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israa'il. Waxa uu tilmaamay in dalalka kale ay miiska hoos dhigeen warqadiisii, hase yeeshee Israa'iil ay kasoo jawaabtay, balse ay doonayaan hadda arrintaasu ay ka gubteen in ay meesha ka saaraan. Madaxweynaha Somaliland waxa uu hoggaanka xisbiyada la wadaagay xog waran ku salaysan xaqiiqooyinka siyaasadeed, kuwa amni iyo diblomaasiyadeed, isagoo carabka ku adkeeyey in Somaliland ay haatan gashay marxalad cusub oo u baahan bisayl siyaasadeed, aragti fog iyo midnimo qaran oo joogta. Madaxweynaha waxa uu si cad xisbiyada ugu bayaamiyey in Somaliland ayna cidna duulaan ku ahayn, balse ay diyaar u tahay difaaca qarannimadeeda iyo jiritaankeeda ummadeed, isagoo sheegay in Somaliland ay sii labanlaabayso dadaalka iyo baadigoobka aqoonsiga uu sheegay in Israa'iil ay bilowday. Waa hagaag. Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya haddii aynu eegnana, waxaa halkaasi laga dareemayaa saxmad aad u ballaaran, iyadoo ay buuxdhaafiyeen wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin kale iyo ciidamo ka socdaha dhammaantood dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya oo saacadihii ugu dambeeyey si joogta ah ugu qulqulayay magaaladaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa laaska ku soo dhoweeyey ciidanka Danab ee loo qarameeyey xoogga dalka Soomaaliyeed, fadhigoodana uu ahaa magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo uu si weyn ugu ammaanay madaxweyne Firdhiye kaalintii ay ku lahaayeen dagaalkii dadka reer Laascaanood ay iskaga xoreeyeen xukunka Somaliland 2023-dii. Ciidamada Danab ee Puntland oo ah kuwo aad u qalabaysan laguna biiriyey guutada 32aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kasoo ruqaansaday dhinaca Garowe, iyagoo gaaray magaalada Laascaanood si ay u sugaan amniga madaxda dowladda federaalka ee tegaysa Hallaaska, halkaasoo la filaya sidoo kale inuu booqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, soo dhoweyntiisuna ay weli ka socoto magaaladaasi, qabanqaabada soo dhoweyntiisuna ay weli ka socoto halkaasi. Firdhiye waxa uu sheegay in ciidamada Danab ay ahaayeen kuwii safka hore kaga jiray dagaalkii ay iskaga dulqaadeen Somaliland oo muddo 8 bilood ah duqaymo ka waday magaalada Laascaanood, kuwaasoo markii dambe laga saaray saldhigga la yidhaahdo Gooja Cadde. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, safaaradda dowladda Maraykanka ee ku taalla magaalada Muqdisho ayaa si cad u beenisay warar lagu faafiyey baraha bulshada uu sheegayay in ay soo saartay digniin amni oo la xidhiidha safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegaya magaalada Laascaanood ee Waqooyi Bari. Qoraal rasmiya oo ka soo baxay safaaradda ayaa lagu caddeeyey inaanay jirin wax digniin amniya oo ay ka soo saadhay booqashada Laascaanood, iyadoo wararka la faafiyey lagu tilmaamay kuwa aan sal iyo raad lahayn. Safaaradda Maraykanka ayaa sidoo kale ugu baaqday warbaahinta iyo bulshada inaysan ku kadsoomin warar aan laga helin boggeeda rasmiga iyo akoonadeeda baraha bulshada si loo helo xog saxa oo la hubiyey. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Xildhibaan Cumar Cali Cabdi oo waraysi gaar ah siiyey warbaahinta ayaa si adag uga hadlay diidmada Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland ee ku aadan cayrinta dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta oo ay go'aan culus ka qaadatay dowladda dhexe. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in diidmada saddexdani maamul aysan waxba soo kordhinayn, islamarkaana dalka oo dhan ay mas-uul ka tahay dowladda federaalka oo iyadu Burisay dhammaanba heshiisyadii horey loola galay Imaaraadka. Sidoo kale waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo haatan toos ula saftay Imaaraadka aysan ku sii hayn karin dalka, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda waxay sheegtay in ay dalka ka saartay kansarkii Imaaraadka Carabta, hase yeeshee ay la tacaalayso caabuqii si faafay, islamarkaana ay u soo jeesanayso sidii ay u dabargoyn lahayd jaajuuska Imaaraadku uu kaga tegay gudaha Soomaaliya oo ah madaxda maamul goboleedyada xiriirka hoose la leh Abu Dhabi. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda qorshaynaysa inay qaado tallaabooyin adag oo ka dhana hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo ka hor yimid go-aankii dowladdu ay ka qaadatay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.